Abaarta ka jirta gobolada bariga Somaliland waxay saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Togdheer, taasi oo sababtay in xooluhu ay u dhintaan biyo la'aan iyo baad la'aan, halka dadkuna ay biyaha u doonanayaan masaafo dheer. Qaar ka mida guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa safar xaqiiqa raadina ugu baxay deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Togdheer. Gaar ahaan waxay guddidani tageen degmooyinka Kalbare, Qoyte iyo sidoo kale deegaano tiro badan, kuwaasoo baahi weyn u qabay islamarkaana ay haysatay biyo la'aan. Odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay soo mareen xubnahan ka mida guddida heer gobol ee gobolka Togdheer waxay xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ka dalbadeen in lasoo caawiyo islamarkaana laga samata bixiyo abaaraha kala duwan ee ka jira deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Togdheer.
Haddaanu hadhweynahay deegaanka Togdheer aanu nahay, waxaanu leenahay halana soo gaadho, aad baanu u jilicsannahay, biyo baadba waa fool xunnahay. Dee waxaanu leenahay in dawladdu na soo gaadho ayaanu leenahay, baan aad baanu u barakaysannahay.
Abaar xun baa haysa, kala dhac weeye meeshu, magaaladu kala dhac baa leeyahay. Xagga biyahana waa ibir imika oo wax kaleba nooma gaadho. Booyad booyadda keliya la qaybsado markay noo soo timaadana dee daraan daraanunbay noo gaadhaa. Dadka imika halkaa jooga oo wada ceelaliyo booyad bay sugayaan iyo waxaa xoolahana daaqii Ilaahay meesha Ilaah baa dee ku shaqa leh waa ka dhammaaday.
Magaaladan Haqayood deegaankeedu waa deegaan aad u ballaadhan. Gugu abaar xumina way ku dhacday, gugu ma helin, dayrtuna may helin. Berkadaheedu waxay u badan yihiin wax ceeli horta kuma dhowa. Halkaa waxaa ugu dhow ceel ilaa 35 kilomitir u jiro wadhana, wax ceeloo kale uma dhowa. Berkadaheeduna waxay u badan yihiin berkeda jajaba, waa malaasley. Ilaa imaka 4 bilood, ilaa 4 bilood booyadaha u dhaaminayay. Marka biyo la'aantu waa sidaa. Xagga abaarta daaqa xooluhu aad bay u liitaan. Meesha waxaa isugu soo guuray beel aad u culus.
Haddaanu nahay deegaanka Ceeshe, waxaanu nahay deegaan ballaadhan oo 300 iyo wax gaadhaya. Haddii alla biidamka leeyahay, waxaa ka jira biyolaan baahsan. Saddex bogeedood baa meesha, saddex berkadood baa, saddexdaba waa maran yihiin. Waxaanu dameeraha u raraa Burco iyo maashaasoo habeenkiiba yimaadaan. Wax heer gobol iyo heer macni oo biyo loogu shubay ma jiraan. Haddii alla biidamka leeyahay, waa sidaa. Toban toban qoys wax baanu isku urursan jiray markii hore, dhaqaalaha iyagoo aad yar aanu ku shuban jiray booyad booyad. Iminka waqtigii ugu dambeeyaanu maraynaa.
Waxaan u baahannahay inaad biyana siisaan oo aanu waxaan ku leeyahay dee si wanaagsan oo noo taakulaysaan oo dadkaa yiciista ee biyaha u baahan deenan ma hayno, oo waxaan ku leeyahay bakti baan ku jirnaa, inaa wax nala soo gaadhaan baan u baahannahay. Dad islaama haddaad tihiin, wax walba waan u baahannahay. Ceesha waa aad iyo aad baan u jilicsannahay, nala soo gaadha biyo iyo ceeshba waan u baahannahay. Habeenaha waxaan ku leeyahay baktiga oo waxaan ku leeyahay carruura yara iyo ciista waxaanu ku qabana weynaa.
Markaanu xagga ka hadallo baahida biyo, nag baanu hay iminka 3 bilood biyo dhaamis baanu hayn. Dadka halkaa jooga waa wada biyo, waa haraad dan yahay. Xagga maacuunka iyo raashinka iyo saada giddi waa dhoon oo abaarta nin kasta saamaystay. Reer kasta baahi biyood iyo mid raashinoodba uu qabaa.
Waxaanu nahay annagu deegaanka Qoyto ku dhow ee leedo xorbadda cagafta Jirjir ee deegaanka Burco, gobolka Burco. Halkaasoo abaar xun baa nagu haysa. Tii berigii hore iminkaas 4ta sannadood mid ka dambaysay baa nagu dhacday, haraad baa nahaya. Dee madaxweyne, waxaanu leenahay Muuse Biixi waa waddankii dee lagaaga codeeyey, dee inaa wixii aa noo kartaan Allah wax bixiye, bini'aadmigu dee waa alla wuxuu soo dhibaa unbuu keenaaye, dee inaa noo soo dadaashaan.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.